Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump oo diiday shirkii Carabta wixii ka soo baxay, arrinta meel xunay maraysaa. Bal waxaa cajiib ah, video waana ku arki doontaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wado ayaa meeshan ka socda, 100% waad arki doontaan. Yurub oo aad u malayso hadda inay dhinacii Carabta aadayso, sidee? Almuhim, halkanaan ugu tagaynaa. Aaway videoga? Waa kana. Nacam, videoganaan ku arki doonaa biidn Illahi tacaala. Kan sidaas oo kale kulankii Xamaas iyo Maraykanka ay yeesheen oo Israa'iil ka caraysan. Dhinaca kale Trump oo goodigii ugu darnaa abid maa la dhihi karaa. Almuhim, Xamaas haddana usoo jeediyey. Suuriya dagaal ayaa ka socda, halkee, sidee, yaa macnaha dagaalama? Arrintan waan ka hadlayna biidn Illahi tacaala. Aan suku bilowna hal mar. Nacam, kala tagga ay kala tageen Yurub iyo Maraykanka ama kala shakiga ay kala shakiyeen. Halkan waxaad arkaysaan Faransa. Wuxuu leeyahay madaxweynaha France Emmanuel Macron, Ruushka annagayna tijaabinaysaa, keliya ma ahan handadaad inay ku tahay Ukraine, laakiin amnigeenoo dhan ayay waxay ku tahay macnaha handadaad. Kow. Dhinaca kale madaxweynaha Poland, hadalkan ila dhegeysta hal mar. Koley ma fahmayno, laakiin af Ingiriis ku qoran subtitle ahaan.
Milionów Europejczyków, prosi 300 milionów Amerykanów, żeby oni
Almuhim, inaan aqaanayaan iska dhigin halkan. Almuhim, waa kana hadalkiyo kooban. Wuxuu leeyahay annagoo 500 milyan ah in aan 300 milyan oo Maraykanka ah inay na difaacaan aan ka sugno, wuxuu leeyahay waa ceeb, ayna naga difaacaan 140 milyan oo Ruushiyaan ah. Wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligan xooggeena arki lahayn. Yurub aan nahay, dad awood lahaan nahay, dad waxaan nahay xadaarad iyo maamul iyo adduunka xoog ku leh. Sidaa darteeda ma ahanuu leeyahay annagoo shantaas boqol ah oo milyan, 300 oo keliya inaan dhahna kaale walaalayaal difaaca, yaa naga difaacaysaan? Kasii daranuu yidhi oo ka daro dibi dhal, 140-ka milyan naga difaaca oo Ruushka ah. Wuxuu leeyahay arrintaasi mentality waa inaan bedelnaa. Ayib, meeshan waxaa ka muuqda, nacam, Trump iyo Yurub saanay u kala jeesteen. Inay Yurub markan hadallada kulkulul iyo sidan adeegan ay u hadlayso waxay kutusaysaa lagu leeyahay macnaha markan yani cidaan isku halleen karno si caadi ba u dhahaan, waa kutusaysaa maana si caadi u dhahaan macnaha White House hadirtan madaxa fadhiya iskuma halleen karno. Bal waxaa cajiib ku ah.
أكد وزراء خارجية فرنسا وألمانيا وبريطانيا دعمهم المستمر لوقف إطلاق النار بين إسرائيل وحماس. وقال بيان أوروبي مشترك إنه من الضروري استمرار وقف إطلاق النار في غزة وإطلاق سراح جميع الرهائن، مضيفا أنه من الضروري أيضا ضمان استمرار تدفق المساعدات الإنسانية إلى غزة.
Saddexaad. Waxay leeyihiin horta waxaan taageersannahay in xabajoojintii ay socoto oo aanan la jebin, waan taageersannahay. Waxaan taageersannahay in gargaarka Israa'iil ay joojisay khalad uu yahay oo aan lagu xirin gargaarka wax haba yaraatee shuruud ah. Macnaha arrintan waa arrin insaani ah. U fiirso hadalkaasi, goormay arrintaa dhihi jireen? Soo tii laga baryaayey hadda waxay taagan yihiin waa in la joojiyaa dagaalka, xabadda waa in la joojiyaa. Okay, hasii socdaan bal in yar haddana.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee.
Ataqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
وأشار البيان إلى أن تعطيل دخول البضائع والإمدادات إلى غزة كما أعلنت عنه الحكومة الإسرائيلية قد يشكل انتهاكا للقانون الإنساني الدولي.
Hadal weyn, hadal weyn, kii ugu weyn aan ku dhihi karaa Yurub aan ka maqalno. Waxay leeyihiin in musaacadaadka gargaarka Gaza galaya ay Israa'iil diido waa jebin qaanuunka caalamiga ah ee insaaniga oo la jebinayo. Haye, oo soo tii okay ay ahayd shaleto, see wax u jiraan? Ma ujeedaa Ilahay meesha wax ka wato? Ma arki kartaa meesha wax ka wato? Yacni Maraykanka iyo Yurub hal waday ku socdeen sida aan naqaanay caadiyan. Inta falanqayso dhan waa hadalka ay qabaan, macnaha shaki kuma jiro in hal wadda lagu wada socday. Trump baa yimid, waa la kala foqay, waa la kala haray. Yurub halkaan u jeesatay, bal wixii ka soo baxay Carabta hee weeyaan waxaan ay taageeraysa hadda. Dhinaca kale Trump uu imow, hadalkan u fiirso, titleka keliya, ciwaanka wuxuu ku leeyahay horta wuxuu ka hor yimid wixii Carab ay ku heshiiyeen ama ay ku shireen. Wuxuu leeyahay in boogtan la daweeyaan rabnaa. Reer Gaza meel ay joogaan meesha ma taalo, Gaza deegaan ma noqon karto. Waxaa laakiin dadka falanqeeya ay leeyihiin, oo haddaynan deegaan noqon karin oo adiga taa tiri waan dhisayaayo, adduunaa la dejinayaayo kada, oo markaas deegaan say ku noqonaysa? Annaga haddaan dhisno oo ama la dhiso, sayna deegaan u noqonayn. Marka almuhim wuxuu leeyahay macquul ma ahan in ay joogaan, uma noqonayso meeshaasi deegaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waa inaan Gaza dhisnaa ayuu leeyahay, ayadoo laga saaray Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Macquul ma ahan Xamaas oo joogta ama Falastiiniyiinta oo jooga in Gaza la dhiso. Waa White Houseka hadalkiisa. Okay, dhinaca kale hadda Carabtii hadalkay isku raaceen waa in macnaha 6da bilood ee ugu horeysa oo xabajoojinta ay socoto in Gaza adiga la fiiriyo halkee la dhisaya kada. Bal khariidada soo baxaysa kolle haddii videoga dambe aan insha Allahu tacala intaa kusoo bandhigi karno isku dayayaa khariirada Gaza, dhul cusub oo lagu dari doono. Waxaan isweydiinayay dhulkan ilan titlekan arka moogta koodi intaanan akhrin, macnaha dhulkan 14 kilomitr ziyaada Gaza lagu daraya oo Israa'iil ayadaa rabta inay gashee, si ayada macnaha dhinacan loogu aadaya, say macquul ku tahay? Arrinta halkaasay maraysaa. Dhinaca kale Masar iyo Urdun khudadii marka la fiiriyo, yani waxaa ku cad in ciidamada ugu horeeya ee ayaga diyaar la yihiin Gaza la geyn doono oo bedeli doona booliiskii macnaha Xamaas iyo dowladdii Gaza ka jirtay ee aga bedeli doona. Iyo sidaasoo kale waxay dhaheen ciidamo kaloo ziyaada ah in lanoogu soo daro, laakiin annaga diyaar aan ah inaan bilowno. Almuhim, haddaan arrintaa ka soo tagno, Israa'iil arrin la yaab leh ka tiri wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxay leedahay horta Carabtii way shireen, laakiin waxaa ka soo baxay wax la yaab leh, wax waa hore laga tagay, macnaha Qudus Sharqiya iyo macnaha Qudusta Bari ayaa caasimada Falastiin ah iyo dowlad Falastiina dhalanaysa iyo Gaza iyo Daanta Galbeed hal weeyaan. Iyo waxay leeyihiin macnaha arrinta waaba laga tagay, wax waa hore, yani waaqica inuu isbedelay iyo caalam kale aan ku jirna iyo maba oga miyaa macnaha. Yani Israa'iil saasay leedahay, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda sidaasay taagan yihiin. Waxay leeyihiin wax ka wanaagsan ma lahan qorshihii Trump oo soo jeediyey oo ahaa in lagu dhiirigeliyay reer Gaza si nabadda inay uga tagaan meesha. Qorshe ka wanaagsan ma jiro. Ayib, Xamaas horaan oga hadalnay ayada inay arrinta soo dhaweysay, Carab waxay dheheen. Ayib, waxaan u imaanaynaa Trump ama Maraykanka waxay la kulmeen Xamaas. Arrintaasi waxaa ka dhidhiyey ama dhiidhinaya oo diidaya halista ku tilmaamay Israa'iil, oo waxay leedahay qorshaha Maraykanka uu kula kulmayo si gaar ahaan arrin horta shaki macnaha na gelinaysa weeyaan. Bal in uu dadkiisa keliya oo Maraykanka dhalashadiisa haysto ula hadlana waaba arrin kaloo kasii weyn macnaha. Maraykankana wuxuu leeyahay arrintaa inaanan la kulmin Xamaas, intaan la kulmin dheh, waxaan dabcan ogeysiinay Israa'iil, yacni fasaxan ka qaadan oo kale oo way ogeyd. Marka maxay saa u leedahay camal, yani saas oo kale. Ayib, halkaasi haddaan uga baxno goodigii la yaabka lahaa weynaa ee Trump ee Xamaas iyo reer Gaza, wuxuu soo qoray waa Twitterkiisa halkan, shalom. Wuxuu leeyahay means hello and goodbye, you can choose. Macnaha waa dooran kartaan. Waxay la mid tahay shalom taasi, hello sidee tihiin camal ay la mid tahay, ama goodbye ay la mid tahay, nabadgelyo oo aan baxno oo kale. Marka inaad hello ahaan u qaadataan ama goodbye ahaan aad u qaadataan, adinka idin jirta doorta. Wuxuu leeyahay waxaad soo daynaysaan all the hostages now, macnaha maxaabiistaad haystaan hadda soo daaya, not later. Ma ahan inaad yani gadaal ka soo daynaysaan, hadda immediately kulli waa inaad soo daysaan iyo adiga maxaabiistaad dishaan meydadkooda. Nacam, waa sidaas. Ama it's over for you, ama waa idin dhamaatay.
Waa hadalkiisa, waa qoraalkiisa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wuxuu leeyahay marka qaybtan kale, waxaan usoo dirayaa Israa'iil wax alla waxay u baahan tahay oo hub ah oo ay shaqadan ku dhammayn karto, gantaalo, bambooyin, maxay adduun walbay rabto ayaan Israa'iil usoo dirayaa intay goori goor tahay. Sidaa darteeda waxaan leeyahay hoggaankiina ku harsan Gaza ee jooga Gaza waa inay ka baxaan intay goori goor tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda aan kugu soo celiya hadalkaasi, hub walba oo Israa'iil ay u baahan tahay ayaan siinayaa si ay shaqada u macnaha dhammayso. Hoggaankiina waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan Gaza intay goorigoor tahay. Weli jaanisaad haysataan. Dadka Gaza waxaan ku leeyahay mustaqbal wanaagsan oo fiican ayaa idin sugaya, laakiin haddaad haysataan oo aad macnaha qarinaysaan, maxaa ku dhahay, maxaabiista, adinkan dhimashaa idin sugaysa. Waa reer Ghazo ka wadaa. Qaata go'aan macnaha caqli ku jira, hadda soo daaya dhammaantiina, yani maxaabiista aad haysataan, ama naartii, alaabtii, yani jahanamo ayaa idin sugaysa. Hadalkii Trump oo lasoo koobay waa intaas. Falanqayaasha maxay leeyihiin marka? Waxay leeyihiin horta wax alla wixii lagu sameeyey oo hoggaankooda la dilay, hoggaankee weliba Ismaaciil Haniya la dilay, Yaxya Sinwaara la dilay, raggii taqriiban sideedii ugu horeysay ama ugu, maxaan ku dhahay, sarreysay ayaa la dilay. Macnaha wax u harsan oo maanta jahanamo kale la sheego ma lahan. Ama midda ah soo dhiiba maxaabiista sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale balaayaa dhacaysa. Ma laga yaaba inay Xamaas soo dhiibaan? Dadka qaar waxay leeyihiin nacam, way soo dhiibayaan, waa laga yaabaa, ayagoo u turaya dadkaasi reer Gaza. Qaarna waxay leeyihiin no, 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 hadday dhiibaan gaar ay ciyaaraan maba lahanba, sidaa darteeda markaasaaba la layn doonaaba, sidaa darteed lagama yaabo, way baaba'ayaan un ma ahane ma dhiibi doonaan. Almuhim waa hadalkii cuslaa ee Trump. Waan arki doonaa, waan u joognaa, Ilaah idinkiisa haddaan nool nahay waan arkaynaa wixii dhici doonaa iyo waxay kasoo dhihi doonaan. Weli Xamaas jawaabteeda kaamil ah ma aanan arkin. Dhinaca kale Suuriya waxaa dagaal uu ka socdaa magaalada Sanameyn la dhaho oo Darca ku dhow. Videoga dabcan wuxuu tusayaa dowladda ciidamadeeda, kuwaan aad arkaysan waa ayaga, baroomahan ayagaa wata, taangiye ayagaa wata. Almuhim iyo koox lagu tilmaamay dowladdii hore ee Bashaar al Asad ayay taageersan yihiin ayaa dagaal, xabad, maxay balaayo ayaa dhex maraysa. Waxaa la yaab leh marka qoladaasi waxaa lagu leeyahay dowladda nidaamka Asad macnaha yani taageersanaa iyo Daacish isa socota. Videogaasi ogow waa Alcarabiya Alakhbaar, ma ahna Alcarabiyadii aad taqaaneen oo Sacuudiyaanka ahaa ee balaayada ahayd kama hadla, waa Alcarabiya Alakhbaar, waa qolo aad u wanaagsan oo Aljazeera taqriiban ku xiga marka la fiiriyo siday wax u tabiyaan iyo wixii lamidka ah. Ayaa video ka daawaday, falanqayaashoodan dhageystay. Macnaha say macquul ku tahay yani Bashaar al Asad iyo Daacish, ciidamo taageersan qoladan Bashaar al Asad yacnihi iyo Daacish hadda hal group noqday? Koley Daacish meel walba ka filo balaayo, meel walbay joogaan. Siday ahaato, almuhim dagaalkaasa ka socda, iska cabin badan ay samaynayaan, weli waa loo galilayahay, duqeyn walbaa lagu sameynayaa magaaladii. Adiga qeybay ka haystaan, qeybna qoladana haysata. Kolley wixii kasoo kordha arkayna, laakiin nacam dagaalka uu socday shaleto ilaa ay xalay ilaa ay maantadan uu socdaa. Kolley waan arkaynaa wixii kasoo kordha. Intaasaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Yurubna haddee arrinta xaaladda meeshaasay maraysaa, ayaga iyo Maraykanka kala furashadooda. Bal maxay idinla tahay? Ka warrama qorshahan Ilaahay uu wato Maraykanka iyo Yurub oo saa u kala jeestay. Yurub oo haddeertan Carabtii hee taqriiban garab ka raadinaysa oo arrinta Ruushka iyo Ukraine iyo sidaa darteed weji sii diyaarsanaysa, dhehaysa Falastiin macnaha ama reer Gaza arrinta lagu sameynaya khalad weeyaan, iyo macnaha in adiga sharciga caalamka la jebiyey ma ahan iyo wixii la midka ah. Balse idinla tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.